Booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku soo dhigay gacan ku-dhiigle geystay dil 30-kii bisha 3 cisho kadib. Soomaaliya oo u fasaxday madaxda Jubbaland iyo Puntland inay la iman karaan ilaalada ay doonaan iyadoo aanay ku xidhnayn shuruudii. Warshadii tolaysay dharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu xadhigga ka jaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti oo xidhay saddex mas-uul oo ku lug yeeshay fadeexadaha faylasha Epstein ee Maraykanku fasaxay. Puntland oo qorsheynaysa fulinta qisaasta Hodan oo ku xukuman dilka Saabiriin maalinimadka beriya. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Warshadii tolaysay dharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta munaasabadii 32aad ee xuska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga lagaga jaray. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si weyn uga hadlay arrintaas iyo doorka ay ka qaadanayso geedu socodka ciidanka, isagoo sheegay geeska inuu ciidanku ka gaadhay isku filaansho. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa xadhig jaray, waxaana la sheegay inay baahi weyn oo ciidanku qabeen warshadani daboolayso, waxaana ka howlgelaya farsamo yaqaano markan ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tanoo meesha ka saaraysa baahidii markii hore loo qabay in meelo kale iyo daco kale laga soo farsameeyo amase lagu soo farsameeyo direyska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyuhu wuxuu ku qeexay tallaabadani inay tahay tallaabo isku fillaan ah oo loo qaaday dhanka horumarka, sidoo kale ay muujinayso dadaalada wax ku oolka iyo doorka ciidanka qaranka ee dhanka horumarka, tallaabaduna ay tahay mid wanaagsan. Waxaana xadhig jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti ayaa xidhay saddex mas-uul oo ku lug yeeshay fadeexadda faylasha Epstein ee Maraykanku dhowaan fasaxay, kadib markii faylashan eedaha lasoo bandhigay ay si weyn u muujiyeen doorka Jabuuti iyo dembiyada ka dhacay gudaheeda, taasoo muujisay in si weyn ay u ahayd bar si weyn loogu adeegsado arrimaha ka dhanka ah xuquuqda aadamaha, gaar ahaan dhanka jintaranka ama si caruurta, oo gudaha Jabuuti ay ka dhaceen falal aan wanaagsanayn oo ay fudeydiyeen mas-uuliyiin ka tirsan isla xukuumadda Jabuuti. Geelle ayaa amar ku bixiyey si culayska arrintan iyo ceebteeda la iskaga dulqaado, markan loo baahan yahay tallaabooyin la qaado. Laba mas-uul oo uu ka soo muuqday sawirkooda iyo magacooda, kuwaasoo ka kala shaqeeya waaxaha sare ee Jabuuti, waa bangiga iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee Jabuuti, markan in xabsiga la dhigo, iyo shakhsi kaloo isaguna xukuumadda xil hoose ka haya balse qayb ka ahaa fadeexadahan. Jabuuti ayaa waajahday markan fadeexadaha mas-uuliyiinteedu qaybta ka noqdeen iyo arrimaha markan gudaheeda ka dhacay iyo arrimo tacadi ku ah dhanka carruurta iyo falal aad u foolxun oo gudaheeda lagu geystay intii uu socday mashruucaas hogaamiyahoodu uu dhintay sanadkii 2019, taasoo muujisay inay ahayd xarun iyo saldhig weyn oo ay ka kacaan kooxda loo haystay falalka dembiyeed ee markan sida weyn u qadhaadh ee Maraykanku dibadda soo dhigay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa u fasaxday madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland inay la iman karaan ilaalada ay doonaan, cadadka ay doonaan ay lahaan karaan ilaalada ay wataan, sidoo kale hubka iyo cadadka ay wataanna aanu ahayn wax shuruudi ku xidhan tahay. Shalay ayay ahayd markii ay isku hortaag weyn sameeyeen, qaarkoodna ay ka celiyeen hawada, iyagoo qiil ka dhigtay inaan loo baahnayn ilaalada xadkaa leeg inay soo galaan Muqdisho, gaar ahaan garoonka caasimadda Muqdisho oo muujinaya amni darro, sidoo kalena aan la aqbali karin. Puntland iyo Jubbaland waxay istaageen go'aan adag oo ah diidmo inay tagaan gogosha Muqdisho uu dhigay Xasan Sheekh. Wadashuur badan iyo hadallo hoose oo ay yeesheen kooxda Xasan Sheekh Damul Jadiid, waxa ay go'aamiyeen maanta in guud ahaan ay fasax tahay inay yimaadaan ilaalada madaxda ka soo horeynaysa, cadadkay doonaanna ay ku iman karaan, sidoo kalena aanay jirin shuruud ku xidhan hubka ay sidanayaan iyo noocyadiisu, taasoo meesha ka saaraysa damacoodii shalay tole ee ahaa diidmada oo mar ka noqday waxba kama jiraan. Puntland ayaa qorsheynaysa maalinta beriye inay fuliso xukun qisaas ah oo lagu ridayo Hodan Maxamuud Diiriye oo lagu helay inay si arxan daran u dishay Saabiriin Saylan Cabdulle. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa Hodan ku xukuntay dil toogashaa. Xukunkan ayaa hadda la fulinayaa, iyadoo la sheegay in la gaadhay wakhtigiisii. Odayaal dhowaan hadlay ayaa soo bandhigay in loo baahan yahay in dib u eegis la sameeyo, inkastoo ay la hadlayeen qoyska ay marxuumaddu ka dhalatay oo ay u soo bandhigeen cadad mageed oo ka badan inta markan u jidaysan ruuxan haweenka. Hase ahaatee arrintaasi ma hor istaagin fulinta sharciga marka loo eego gudaha deegaanada Puntland, oo markan iyadu samaynaysa tallaabo hortabinula keeskan si loo soo afjaro, arrintaasoo guud ahaan ruuxday shacabka ahaynna mid wanaagsan marka la eego keesku siduu u dhacay iyo naxariis darrada marxuumaddu ay u dhimatay.
Una geysatay falka Hodan. Haddaba ugu dambeyn go'aanka soo baxay iyo saxiixa madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni in la fuliyo qisaastaas ayaa isaguna noqday jiho kale oo loo jiheeyey kiiskan, kanoo dad badani u badinayaan inay sidaa cadaalad ku heshay markan, mar haddii la fulinayay qisaastii Saabiriin Saylan Cabdulle lagu fulinayo Hodan, inuu kiisku ku dhammaaday cadaalad. Booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane 30-kii bisha dil ku geystay isla gobolkaas Saraar oo baxsad ahaa. 3 cisho oo ciidanku howlgalwadeen waxa ay ku guulaysteen ugu dambeyn inay gacanta ku soo dhigaan eedaysanihii iyo qorigiisiiba. Waxa uu isku dayey, sida uu sheegay taliyaha qaybta gobolka Saraar, isdifaac, balse ciidamadu waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan iyagoo maray jid wanaagsan oo ay ku soo qaban karaan. Sidoo kale ciidanku waxay u mahad celiyeen ehelada marxuumka oo iyaguna samray inta kiiskan gacanta lagu soo dhigayo, bulshaweynta gobolka Saraar oo qeyb ka noqotay in gacanta lagu soo dhigo kiiskani. Waxa uu ah mid si weyn la isku weydiinayay. Amar ka tegey taliska dhexe ciidanka booliska ayaa sababay in howlgalka la ballaadhiyo, sidoo kalena si dhaqsaa lagu soo qabto, sida uu caddaynayo taliyaha qeybta gobolka Saraar. Ugu dambeynna waxaa lagu guulaystay in dembiilaha iyo gacanku dhiiglaha ku eedeysan kiiskan gacanta lagu soo dhigo 3 cisho kadib, maantoo taariikhdu ku beegan tahay 2-dii bishii labaad 2026. Waxaanu u dhignaa hadalka taliyaha qeybta gobolka Saraar sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo bishu tahay 2-dii bishii labaad, waxaa ciidanka booliiska gobolka Saraar ku soo guulaysteen inay soo qabtaan eedaysane gacanku dhiigle Mursal Jaamac Cabdilaahi, kaasoo habeenkii Jimcihii, bishuna ay 30 ahayd, dilay marxuum lo odhan jiray, Allah u naxariistee, Cabdi Hurre Xirsi Gaani. Eedaysanu wuxuu wax dilay 30-kii bisha, habeen Jimcaha buu wax dilay. Wuxuu teerigareeyey inuu fakado. Ciidanka booliiska gobolka Saraar isagoo fulinaya amaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska, wuxuu howlgal isdaba jooga ku wada ilaa uu soo qabanayay eedaysanaha. Howlgalkaasi wuxuu qaatay muddo 3 cashaa. Waxaan halkan uga mahad celinaya taliya xigeenka booliiska gobolka Saraar, taliyaha CID da, saraakiishii kale, saraakiil xigeenkii, dableydii iyo alifleydii suurtogeliyey inaanu eedaysanahaasi fakanin. Saddexdaa casho buur iyo bannaankii ay tahayba ka baadi doonayey. Sida aynu isla oo la wada soconno, gobolku wuxuu u badan yahay buuraley, buuraleyna raadku kama muuqdo. Howlgalku wuxuu saddexdaa casho ku gaadhay oo ciidanka hakiyey iyo bulshaweyntii gobolka Saraare ciidanka la baadi doonaysayba buuraleydaasi. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha degaanka, isla markaana maayarka degmada, oo saacad walba na garab taagnaa, marnaba aan dheegeyga aanan ka waayeynin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar. Waxaan leeyahay bulshaweyntii kale ee gobolka Saraar ee waxa weeye iyana mar walba nala socotay, haddii ay baadidoon tahay, haddii ay taakulo tahay, haddii ay sheegis tahayba, waan u mahad celinaya. Waxaan heeladii leeyahay eedaysanaha waxaa lagu soo qabtay Ceelal baa lagu soo qabtay. Ceelal Caynaba waxay u jirtaa 180 kilomitr. Halkaasaa ciidanka booliiska ugu tiigsaday, bartaasuu ugu tegey, ilaa xalay gudooday baanu hayn. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaan halkan tacsi uga diraya eheladii marxuumka ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaan kaloo leeyahay waa mahadsantii sidii wanaagsanayda gobonnimada lahayd ee ciidanka booliiska u berber taagnaydeen iyo bulshaweyntiina kale ee gobolka Saraarba ee ay u samrayseen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa cuqaalweyntii gobolka Saraar oo iyana aan la hilmaami karin doorkii ay ku lahaayeen howlgalka ciidanka booliisku fulinayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gaar ahaan cuqaashii uu ka dhashay eedaysanuhu, ganacsatadii, odayadii. Waxaa halkan yaalla qorigii eedaysanuu sitay, booshkii, dirayskii, kaasoo ciidanka booliisku ku soo qabtay isagoo ridaya oo uu doonaya inuu ku baxsado ayaa ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigay.